I saw a cloud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawow YouTube channelkayga. Markii ugu horeysa haddee tahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawow. Asxaabta cusub oo mar walba igu soo darsadaan, waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada, meel idinka jecel yahay. Jimca mubaarak, meel baa nagu daawanaysiin. Jimco waaye maanta. Waxaa rabaa inaan soo boobsiiya casiriyo. Saliga nabiga hala badiyo, nagula saliyar saliga 10 marba qofkii ha ku saliso. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Oo saliga nabiga la badiyo waa markastoo faa-iidooyin badan laga helo. Maanta waxaa inoo ahayd maalintii ugu dheereed jimcaha, long Fredag la dhahaa. Maanta waxaa haysanaa fasax blues, jimco macmacaan iyo adduunyaa. Rabaa casiriye inaan soo sameeyo, fahanteen, oo kala kacsan. Haddana soo raaca, maxaa sugaysiin? Casiriyada rabaa inaan isla diyaarino. Aniga guys, gibsaarka dhibu ugu yahay maanta 12 koo furanaya, waa xiraaya, ma fahanteen? Haddana soo raaca, hadda casiriyada isla sameysanaynaay.
Waa wareey, beri waa ciid, beri waa ciid ninka dhihi jira igu soo dhacay maanta, ma fahanteen guys? Subax wacan oo wanaagsan. Saakay markaan inta ugu dambeysa codka haddadaana idiin saarayaa. Meeshaana waxaan soo baxsaday subagii adduunkii u baahnaa, caanihii, maxay ahaydee, waxaan soo baxsaday khinaafadii. Maanta waxaa rabaa inaan soo sameeyo dubad jukulaad aada ciyaalkaygu jecel yihiin. Waxaa laga yaabaaba waqtiyada fasaxa leh inaan u sameeyo, yaa sanadkiiba saddex marle inaa uga sameeyaa laga yaabaa. Aaday u jecel yihiin. Marka waa lasoo gadanaa la dhahana waa qaali bahashan guys. Ma ila aragteen? Annaga horta kolleybo 100 iyo waxaa waaye lacagteena iyo 50 karoon. Awalka horeeto 180 karoon ay ahaan jirtay, waa $15 galaas yar oo Nutella badan ku jirin oo mataqaanaa yurgub badan ku jirin baa lacagtaas lagaa soo siinayaa. Ka sheekeeya hadde yaa. Aniga markasta waxaa jecelahay inaa ciyaalka guriga ugu sameeyo, saasaana ii fudud, waqti badanna ku save gareynaya, lacagna ku save gareynaya. Kaale haddaa hooyo tahay, ila sameyso. Ilmaha macmacaanka aada u jecel yihiin. Annaka haddadan waxaa waaye maanta waxaa haysanaa maalintii ugu dheereed wadankan. Horta guys, marna saacad baa lagu daraa, marna saacad baa laga jaraa, ma fahanteen? Dadka qurbaha jooga ila fahmi kara. Hadda saacadii maalintii baa lagu daray, maalintii baa noo badan, habeenkii maalintii baa ka badan. Winterkana habeenkii baa badan oo maalintii baa yar. Marka sheekada waa saas. Kow kow meeshaana subag kusoo shubtay, intuu soo kululaana khinaafada kusoo shubay. Way iga badatay, laba qeybaa kasoo kala dhigi doonaa, mafahanteen? Waxaa rabaa inaa laga dhargo. Caawa film cusub baa rabnaa inaa gurigeena ku fiirsano, maadaama Netflix haysano. Netflix badanaa filimaanta cusub oo shaneemada laga soo fiirsado asagana way ku jiraan. Haddaadan aqoonin, ka daawo, aa lacag ka bixisid oo gurigaaga dhexdiisa baa ku daawan kartaa. Annaka maanta waxaa rabnaa inaa caawa hadda ciyaalkeyga mida kale waxay jecel yihiin sleep over waxa la dhaho. Ani wadamadaana ku bartay, mataqaanaaye, ilmaha waxay jecel yihiin inay ilmo kaloo saaxiibadood guryahooda aadaanay soo seexdaan, laakiinse aniga ma ogoli waxaas. Marka ilmahayga waxaan baray inaan annaka isla seexano, maadaama qof walba qol gooniyo seexdo, sariir gooniyo seexdo. Habeenkay ka qabato waxaa jecelnahay inaa mataqaanaa fadhigeena joodaryaal soo dhigano, aniga ciyaalkeyga yaa saddexdeydii yaryareed aan hoosta iska galno. Sababtoo ah waqtigan hadda la joogo waxaa waaye ilmahaaga ilaashaa la dhahaa. Mayada waxba kaama dhibto, waxbay ku wanaajisaa mararka qaarkood, laakiinse ilmahaaga adigoo u naxariisanaysid baa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhibaato inay kala soo kulmaan guri islaameed ah u dirta. Kolleyba aniga ma aaminsani taas. Alxamdulilah, khinaafada sida arkayseen waa soo sameynay. Marka guys, khinaafadii waxaan kusoo sameeyey pistachioga kareemkii marka aan soo shiilay. Meeshaan haddadan waxaa ku sameyneynaa tiramisuugan aaday ciyaalkaygu jecel yihiin. Caanaan soo dhexgelgeliyey, qeybta ugu horeysaan soo saaray. Haddana whipped creamkii oon soo qasay oo makiinada iisoo qastay baan sidaan hadda dusha uga soo saarayaa.
Maanta waxay ii ahayd maalin aada u qurux badan, sababtoo markastoo ciyaalkayga wax u sameynayo waxawaaye aadaa ugu faraxsanahay, aadaa u jecelahay, sababtoo ah qurbaha waxawaaye waxyaabo badan oo waxaa jiraan ilmaha ay jecel yihiin inay tijaabiyaan amba ay sameeyaan. Sidaas darteed markasta oo gurigaaga wax ku sameysanaysid, wax ka qurux badan malahan. Waqtigan hadda jiran waxawaaye inta lais aamini lahaa inaa lays aamininaaba ka fiicanbo. Ilmahaaga adigoo isdheheyso u naxariiso, naxariista hadday dhibaato u keento, ilmihii beriibuu ka shaleynaya. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, inaa ii diididay ahayd, inaada isiininay ahayd." Intays taas dhicin, mayada mararka qaar baro hadaa hooyo tahay, taasaa kugula talin lahaa. Sidaana hadda caanii usoo dhexgelgeliyey. Waxaan dusha kasoo saaray mataqaanaaye qeybtii labaad. Caanahan marka horeeto waxaan kusoo qasay waxyar oo qorfaha shiidan ah. Sidaasaa kusoo dhameynay. Faranjeerkaa soo geliyey. Fruugtigii oo qinaafaha aan ku sameyn lahaa, yurgubkii baan soo dhaqayaa. Kadambe waa soo jarjari doonaa. Waxaan soo sameyn doonaa Dubay shukulaadki. Mataqaanaaye caawa waxaa waaye waxaa iska haysanaa waxyar oo casuumaad oo nafteena aa casuuna. Alla, maxaa ka qurux badan adiga ciyaalkaaga markaa is casuuntaan oo intaa hoosta iska gashaan aa wada sheekeysataan? Mataqaanaa wax ka qurux badan ma lahan. Joodariyaalaa rabnaa inaan dhulka dhigano, inaa isla seexano, inaa isla sheekeysano, inaa film isla fiirsano. Ogow, ilmaha marka uu yaryahay waxa aada u sameysid oo asaga farxad gelinayo waa wuxuusan weligiis iloobin oo ka sheekeyn doono. Haddaa hooyo tahay, ka faa-iideyso jaaniskaaga, hal mar buu kusoo marayaa. Jaaniskan oo kaleento lama wada helo, qof nasiib leh ayaa helo. Ilaahay inta hooye ah ha u saqiro hooyanimada, inta rajeyneysana Ilaahay hooyaha ka dhigo. Qinaafiya meesha kusoo shuba. Hadaa pistachio-gii aan kusoo qasay, haddadaana caagi labaadaa furay. Qeybtaas dushaa sidaas ugu soo marinaya, fruitkia korka ka saaraya, haddana Nutelladii oon soo dhalaaliyey baa dusha ka saarayaa. Waa laba daba, qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Qeybta saddexaad haddana khinaafadii korka kasoo saaraya. Sidaas easyga ah oo fudud baa lagu sameyn karaa. Ka faa-iideyso haddaa hooyo tahay jecel ilmaheeda inay waqti la qaadato. Adigoo maqaayo tegina mararka qaar gurigaaga waqti kula qaadan kartaa. Aniga sidaana sameeyaa mararka ugu badan. Mararka kaleentana maqaayad lagama maarmo, ilaa waa la tegayaa, fahanteen? Maasha Allah, bakeeriga saddexaada sidaan kusoo sameyneynaa. Videoga inuu naga dheeraada ma rabno, ilaa iyo caawa inaa nala joogtiin ayaa rabaa. Noo subscribe garey, noo like garey. Waqtiga iga soo galay walaashay qurux, waxaa kuu rajeynayaa inaa asxaabtaada iila wadaagtid oo iila garaysid. Hadda sidaana warma jiray aan kusoo diyaarineynaa. Maanta Jimce ahayd, alxamdulilah. Buluus maalinta ugu dheereed oo Jimce ay ahayd, ilaa 1da Abriil ayaa saacadana lagu badiyey, ma fahanteen? Ilaa mataqaanaa Jimcihiina hadda kusoo aada. Maasha Allah, tabaarakallah. Waqtiyadan oo kaleeto cadceedaa dhaqso soo baxdo, waaga dhaqsoo bariyaa, habeenkiina xili dambo. Hadda haddaa idin dhaho cishaha 4 saac oo habeenimaa dukanaa. Alxamdulilah, Ilaahayga Ramadaanka dhaqso noo keenay baa mahadda iskale, ma fahanteen? Ramadaanka winter uu kusoo aaday, saacad ma wala dareemeyninbo, laakiinse summerkii mararka qaaraad 23 saac, 21 saac, 19 saacadood, sida loo kala duwan yahay baa loo kala soomaa. Laakiin sanadkan waxay noo ahayd sanad khatar eh, ma fahanteen? Haddadan laakiinse waa kana cishii 4 saac, maqribka 2 saac iyo xoogaa ayaa dukanaa. Hadda sidaan quruxda badan baa qinaafiya kusoo dhameynay. Ka sheekeeya hadda Dubay jukulaad haddaa maqashay, gurigaaga sidan quruxda badan la ugu sameysan kartaa adigoo og waxa aa ka sameysay. Haddana meeshaana fruit kusoo diyaarineynaa. Maanta dhuunta ay xiran, guys, igu qaata. Meeshaana hadda waxaan kusoo diyaariyey wax yar oo mataqaanaya waffle ah, iyo waxaan kusoo diyaariyey wax yaroo fruit ah, fruit saladaa la dhahaa. Sidaana hadda mataqaanaya usoo diyaarineynaa. Liintii baan soo fiiqay, dhinac baa canab kasoo saaray, blueberry iyo waxaan soo saaray halon iyo ablesiin ama kalamadiin maa la dhahaa, iyo kiwi iyo shukulaato yaryar. Ka sheekeeya hadda sidan quruxda badan lebay kusoo baxday. Haddaa xaflad haysatid, sidaana uga faa-iideysan kartaa oo happy birthday. Hadda markaan fruitkii wixii soo diyaariyay, joodariyaasha baa ninka dheeraa meeshaan iisoo dhigay. Meeshaana rabaa haddan inaan goglo. Wiilkayga Cabdulaahi baa i caawinayo iyo gabadhayda Anfac.
Maasha Allah, joodariyaashii baa sidaan haddana usoo gogleynaa. Joodariyaashii baa sidaan quruxda badan la usoo goglay. Kuwii yaryaraa banaankay ku maqan yihiin, banooni baa loo waday. Haddadaana markii la keeno waxaa rabaa miiskii oo wax kasta aan kusoo diyaariyay. Finally sidaan quruxda badanle markay soo galaan inay dhahaan, "Wow, hooyo macaanta, ballantaa naga qaada waa noo oofisa." Maxaa ka qurux badan waqti marka aa la qaadatid ilmahaaga? Kolleyba aniga aadaa u jecelahay ilmahayga inaan waqti siiyo, attention siiyo, la sheekaysto. Sidaana hadda hoosta iskaga soo galeen saddexdooda yaryareed. Aniga bartaan baa u jiifaa, filinkii baa finally soo shidanay, waxayna waa soo cunay, alxamdulilah. Gunti iyo gabagabadii haddaa intaan daawasho nagula soo gaartay yaa aad baa kaaga mahad celinayaa. Sleep overkeeni sidaan baa gurigeena ugu sameysanay aniga ciyaalkeygii. Habeen wacan oo wanaagsan baa ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.